Walletkan oo gacanta aan ku hayo waa walletka Ellipal 2.0 ayaa la yirahdaa, waa nooca Titan. Sidoo kale waxa waaye waa hardware walletooyinka oo sidoo kale securitygiisi aada u sareeyo, weliba ah noocyada air gap wax loo yaqaano. Midkaniti internetka kuma xirna, keliya waxaa loo adeegsanaa QR code oo ku scan gareynaysid QR code kaaseti, taaseta ka dhigayso kuwa oo ugu safesan. Bluetooth kuma xiraysid, wireless kuma xiraysid, USB kuma xiraysid, waxaas dhan waxa waaye laguma xirayo. Keliya waxaa loo adeegsadaa QR code scan. Miisaankiisa haddaa fiirino waxa waaye waa 0.73 gram waaye, xoogaa yar wuu yara culus yahay, waa sida mobileka camal, shaashad weyn ayuu leeyahay. Marka hadda unboxing ayaa ku sameyneynaa, let's do it. Haddan waxaa ku sameyn doonaa unboxingka. Saa ujeediin waxa waaye sida oo shirkadda ay ugu soo dirtay waaye. Hadda marka waxaa ka fureynaa kartoonka. Dhankaneti kore ayuu leeyahay "open here" meel ku qoran tahay, meeshaaneti ayaa laga fiiqaa. Okay, hadda waxa waaye gudaha wuxuu ku jiro ayaan isla aragnaa. Waxaa ku imaado marka saddex shay ayaa ku imaado: kow, lamo, saddex. Saddexdan waay marka walletka ama kartoonka wixii ku dhex jiro. Marka waxaan isla fiiqaynaa midkaneeti oo ugu horeeyo. Dhankaneeti midig ama bidix ayaa laga fiiqaa. Okay, hadda waxa waaye waa ujeednaa. Kadib waxaan sameynaynaa marka waa kala soo baxeynaa. Kan kow waxa waaye waa hardware walletka. Saa ujeedna waxaan ka arki karnaa in uu yahay Ellipal Titan 2.0. Waxa waaye leader of airgap cold wallet, hardware wallet waaye oo offline ah, maaha midka internetka ku xiran. Waa hagaag. Kan waxa waaye kow hardware wallet waaye. Sidoo kale waxaa ku imaado geedkaneeti, asigana waxa waaye waa isla fiirnayna wixii gudihiisa ku jiro, waa isla fureynaa. Okay, waxaa ku imaado midkaneeti waxa waaye Card Vault Simple Secure. Midkaneeti waxa waaye hardware wallet kale waaye. So hal wallet maaha, laba wallet waaye. Midkan waxaa la yihahdaa Card Vault Simple Secure, wuxuu ku imaadaa kaar oo la gelinayo waaye, iyo sidoo kalena qalab oo loogu talagalay. Marka laba hardware wallet waaye, hal keliya ma aha. Maanta marka waxaa review keliya aan ku sameynaa midkaneeti. Kan waxa waaye muuqaal kale ayaa idinkaga soo sameyn doonaa. Marka kaas gees ayaa iska dhigaa. Sidoo kale wuxuu ku imaadaa geedkaneti. Qalabkan waxa waaye waa seed phrase case ayaa la yirahdaa. Waxaa loogu talagalay in seed phraseyada lagu keedsado. Signa fureyna. Okay, saa ujeedna waxa waaye geedkaneti waaye, stainless steel ayuu ka samaysan yahay. Elliptical Ellipal seed phrase steel ayaa la yirahdaa, stainless steel ayuu ka samaysan yahay. Wuxuu kaa ilaalinaa biyaha, wuxuu kaa ilaalinaa korontada ama gubashada, wax walbo ayuu kasoo horjeedaa. Micnaha seed phrase-kaaga stainless steel waaye, ma gubanayo, wax walbo waxa waaye haduu ku dhaco wuu ka badbaadayaa. Kana sin waxaan muuqaal gooni ah idinkaga soo sameyn doonaa sida seed phrase-ka loo sameysto, meeshaaneti ee lagu keedsado. Marka labadaaneti gees ayaa iska dhigaynaa. Hadda marka waxaan fureynaa hardware walletka. Midka marka midka anaga reviewga aan ku sameynayno. Saa ujeediin, Ellipal ayaa la yirahdaa shirkadda. Waxay soo saartaa marka hardware walletooyin noocyo kala duwan. Waxaan aragnaa midkan waxa sida mobileka camal ayuu u sameysan yahay, colorkiisana waxa grey camal waaye. Wuxuu leeyahay camera ayuu gadaal uu ka leeyahay sida aad u scan garaysid. Waa hagaag. Hadda marka bacda ayaa ka fiiqeynaa asigan, bac ayuu ku imaadaa, bac yaroo khafiif ah. Waxaan sameynaynaa marka waxaan soo qaadanaynaa maqas, kadib waxa waaye bacda ayaa ku fureynaa. So hadda waxa waaye bacda ayaa ka yar furnay, kadib waxa waaye kartoon ayuu ku jiraa. Haddaan dhanka kale aan u gedino, waxaan ka arki karnaa marka air gap in uu yahay oo uu u baahnayn wax internet ah, wifi ah, oo u baahnayn Bluetooth, oo u baahnayn USB, oo u baahnayn wifi, oo u baahnayn NFC. Sidoo kale waxa waaye waxay isticmaalaan chipyada oo certification ah oo ah CCEL 5+. Waxa waaye waa noocyada oo loo adeegsado baasboorooyinka iyo ID kaaryada bangiyada ay adeegsadaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay astaan oo la yiraahdo anti disable anti tamper ayaa la yirahdaa.
Wuxuu ka caawinaa supply chain attackska, weerarka oo lagu sameynayo. Sidoo kale waxaa trustless trust waaye, QR code sign waaye, in QR code aad lacag ku diri kartid. Sidoo kale waxaa waaye isticmaalan Ellipal Security Protection System ayaa la yiraahdaa. Hadda marka waxaan kasoo saareynaa hardware walletka. Waa kana, wuxuu ku imaadaa qaabkaniti. Wuxuu leeyahay meel oo laga soo jiidayo, kasoo jiidanaa ka. Marka waxa waaye hardware walletka waaye, geesaas ka dhiganaa. Waxaan fiirinaynaa marka gudihiisa wixii kale kusii jiro. Kan waxaa waaye marka manualka waaye uu ku sheegayo sida aad u isticmaali lahayd wallet, wixii gudihiisa ku jiro, saa u geli lahayd, wax walbo ayuu ku hagaa. Marka hagahaga waaye. Kan waxa waaye waa screen protectorka shaashadda. Waxa waaye screen waaye, sida uu kaa jabin oo waxa qadash ama wax uu kaa gaarin. Marka screen protectorkaniti ayaa ku xiranaysaa. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay laba waxaa ku imaado seed phrase, meel lagu qoranayo, waa 24 oo ereyo. Marka labadan door waxa waaye seed phrase-kaaga inaad ku qortid ayay kaa caawinayaan. Okay, sidoo kale waxaa ku jiro geedkan. Geedkan waxaa marka waa geedka oo chargerkiisa waaye, charger ayuu wataa. Sidoo kale noocyadiisa way ka duwan tahay. Waxa waaye afar il ayuu leeyahay. Afartan ilka marka hardware walletka ayaa gelinaysaa sidii charger uu u qaato. Dhanka retan wuxuu ka leeyahay micro USB oo midka yariiska ah oo ka caawinaya inaad update gareysid. Sidoo kale waxaa meeshaan meesha chargerka oo aad ka gelin lahayd hadhow markaa update waxyaabahaaseti aad sameynaysid, iyo sidoo kale meesha uu ka charger gareyn lahaa waaye. Sidoo kale waxaa ku imaado USB ayaa ku imaado, type A iyo waxa waaye type C. Kan meesha computerka ayaa gelinaysaa. Kan waxaa loogu talagalay in dhankaniti aad geliso. Halkan waxaa waaye waa meesha chargerka uu ka qaadan lahaa. Hadaa fiirin hadda, okay, waxa waaye meeshaas uu galay, chargerka ayaa loogu talagalay. Waa hagaag. Sidoo kale wuxuu ku imaado USB ama haddii kale midkan waxa waaye SSD oo yariiska ah oo loogu talagalay in update iyo waxyaabahaas aad ku samaysid. Sidoo kalena waxaa waaye ilaa iyo 16 gigabyte waaye. Waa hagaag. Hadda marka waxaan isla fiirinaynaa hardware walletka. Geedkanit ayaa furaynaysaa, aan kor ugu soo qaadaynaa. Kadib waxaa inoo soo baxayo hardware walletka. Okay, high quality waaye, luxury waaye, waxyaabo fara badan ayaa kartoonka ku dhex jiro. Kadib waxaa waaye waa fureynaa. Wow, okay, I see it. Markusa waxa waaye waad dareemaysaa xoogaa culeys waaye, sida mobilka camal ayuu samaysan yahay. Mobile haddaa dhahda dadka kan way ku aaminayaan. Ellipal ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale designkiisa aad ayuu qurux badan yahay. Wuxuu ka samaysan yahay shaashada madow waaye inta korna wuxuu ku leeyahay design oo qurux badan oo meel grey camal ah. Hoosna waxaa waaye shirkadda magaceed ayaa ku qoran. Dhanka midigta waxa waaye meeshaan waa meesha oo laga daari lahay, power buttonkiisi waaye. Dhanka gadaal waxa waaye camera waaye. Soo jeedna waxa waaye camera, sida dhow QR code-ka aad u scan gareysid. Dhanka hoosna waxa waaye waa meesha laga charge garee lahaa. Wuxuu leeyahay afar xabo oo gold ah iyo laba xabo oo silver ah. Ka marka waxa waaye meesha hoose waa chargerka aad gelin lahayd. Waxaa sameynaysaa marka geedkanit ayaa soo qaadaysaa, sidaanid ayaa yeelay. Marka waxaa gelinaysaa chargerka, isla marka birlab camal ayuu qabsanaa. Hadda saan charger ayaa lagu gelin karaa, cableka gadaal ka gelinaysaa, shaaxin ayuu qaadanaa. Waa hagaag. Hadda marka waxaan sameynaynaa waa set up gareysanaynaa oo configuration ayaa ku sameynaynaa. Xariixinaa meeshaan dhanka midigta, kadibna waxa waaye shaashada ayaa inoo daarmayso. So dhanka midigta ayaa riixinaa, waxyaraa sugeynaa. Waa kana, shaashada ayaa hadda inoo daarmatay. Shaashada markay inoo daarmato kadib waxaa configurationka ayaa inoo imaanayo. Soo aragna waxa waaye already battery wuu ku jiraa, 40% meelahaas camal ayay u eg tahay. Intan marka waxaa ka dooranaysaa luqadda oo aad rabtid. Luqadda waxaa waaye waxaa laga yaabaa Dutch inaad ku hadashid ama haddii kale Spaniol ama haddii kale Talyaani uu ku fudud yahay. Luqadahankaasi ayaa dooran kartaa, laakiin international waxaa ah luqadda oo Ingiriiska. Saa ujeedna waxaa waaye halkaan waxaa ka dooranaynaa meeshay ku qoran tahay English. So English ayaa dooranaynaa. Hadda marka wuxuun siiyey QR code. QR code kaneti waa scan gareynaynaa. Application ayuu leeyahay, applicationkiisi ayaa lasoo degeynaa. Hadda marka waxaan sameynaa mobilkayga ayaa soo qaada, sida micnaha shaashada oo aan u duubo, sidoo kalena processka aan isla marno. Midka oo mobilka kan waxa waaye waa midka hardware walletka. Okay, hadda marka shaashadeeda ujeediin, waxaa tagaynaa marka meesha ay ku qoran tahay Kor. Kadib waxaa kasii doornaa meeshaan oo scan ku qoran tahay, meeshaan ku dhufanaa. Kadib waxay soo baxaya wax la scan garey karo. Kan hadda marka wuxuu fiirnaa scan code ayuu dhahaa. Wuxuu soo saara marka applicationka Ellipal Crypto Wallet. Waxa wallet ayay leeyihiin shirkadda, all in one crypto wallet ayaa la yiraahdaa. Hadda marka stepooyinka ayaan mareynaa. Waxaa dhehnaa marka get app ayaa dhehenaa. Waxaa inoo soo baxayo App Store-ka, labada dhinac ayaa ku dhufaneynaa. Kadibna waxaa soo download gareysaneynaa. Wuxuu qaadanaa dhowr second. Kadib waxaa waaye boom, wuu inoo soo degay. Hadda marka maadaama aan scan gareynay, kadib waxaa ku dhufanaynaa meesha ku qoran tahay next. Next ayaa ku dhufanaynaa. Wuxuu inoo soo baxay marka halkaaniti ayaa inoo soo baxayo. Okay, kadib waxaa leeyahay marka notification allow ayaa dheheynaa. Sidoo kale waxaa arkanaa halkaaniti dhowr option ayaa noo soo baxay hardware walletka. Option koowaad waxaa create account, recovery via seed phrase iyo import account. Maadaama hadda account cusub aan sameysanayno, waxaan dooranaynaa optionka koowaad, create account. Markaa dhahno, wuxuuna weydaa marka maxaa rabtaa in aad samaysatid, magac u bixe ayuu na leeyahay. Hadda marka mobilka inta ayaa dhigaa. Waxaan sameynaa marka magac ayaa u sameynaa halkaaniti. Markaas sida mobilka camal waaye, shaashadiisa way weyn tahay, way fududahay in meesha wax lagu qoro. Okay, ku dhufnaa marka create ayaa ku dhuftay, passwordiga ayaa geli. Hadda marka seed phrase ayaa liiseynaa. Seed phraseka marka wuxuu iga caawinaa hadhow haddii igu dhumo camal qalabka ama waxa dhahayn dhumaan, seed phraseka ayaa haystaa, hantida safe waayo oo gacanteeda ayay ku jirtaa. Waxaa kasii doornaa marka backup seed phrase meesha ay ku qoran tahay. Okay, meesha ayaa ku dhufanaa. Hadda marka wuxuu leeyahay please keep in mind, ka muhiim ay ku tahay, sidoo kale dad kale hala wadaagin. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa qaabka keliya backup aa ku dhigi kartid. Sidoo kalena waxa waaye meel safe ah geyso oo shaashad screenshot waxaas xitaa ka qaadan ama mobilkaaga ku keydsanin. Hadda marka waxaan sameynaa marka hadda backup now ayaa dhahaa. Calaamadooyinka tick tick ayaa saaray sida oo i sheegeen. Kadib waxaa okay dhahaa, waa agree ay ahay. Hadda marka waxaa lii siiyey seed phrase ayaa lii siiyey. Seed phrase kan waxa waaye 24 eryo ayuu ka kooban yahay. 24-ka seed eryo waxaan sameyn karaa marka waxaan ku qoran karaa halkaniti. Saa ujeed, waxaa waaye warqadaniti ay siiyeen ayaa ku qoran karaa 24-ta oo eryo. Waa hagaag. Hadda marka 24-ta eryo ayaa soo qornaa. Kadibna waxa waaye ayaa idin imaan doonaa. Hadda marka seed phraseka ayaan geliyey. Sidoo kalena waxa waaye wax walba smooth ayay ku dhaceen. Keliya seed phrase-keyga ayaa geliyey. Hadda marka wuxuu leeyahay blockchainada aad rabtid dooro. Si automatic ah wuxuu select gareeyay kuwa ugu caansan, laakiin aniga haddaa rabo waxaa dhihi karaa marka select all. Kadibna waxaa okay ayaa dhahaa. Hadda marka blockchain dhan ayuu igu daray. Sidoo kalena add coin ayaa ku qoran meeshaaniti. Receive ayaa dhihi kartaa haddaa rabtid in lacag lagu soo diro. Addresskeyga waa kana. Sidoo kalena waxaa sign ayaa dhihi kartaa haddaa waxaad sign gareynaysid. Addresskeyga waxaa gelinaa meeshaaniti passwordgeyga oo haddaa aan geliyey. Markaasa hadda markaa passwordgeyga aan geliyey, wuxuu soo baxay marka in oo wax aan scan gareeyo. So scanka ayaa ku aadana. Kadib waxaa waaye wax ayaan diri karaa. So saxiix waaye lacagtaada marka aad direysid. Sidoo kale waxaa waaye keliya BTC maaha, coinan kalena waxaa waaye halkaanita ayay noogu muuqdaan. Haddaan rabno coinan kale inaan kusoo darsano, waxaa ku dhufanayna calaamadaniti oo ay ku qoran tahay calaamada oo pluska ah. Sidoo kale waxaa waaye wuxuu leeyahay settingska meeshaas kor saddex luqada meesha laga bedelaa, screen locktiga, pattern settingska, turn pattern. Waxaa waaye pattern ayaa sameyn kartaa saa oo hardware walletka aad ku furtid. Sidoo kale waxaa update-yada. Haddaa fiirno update maa kusoo haray, update-ka oo ugu dambeeya qaarkood update ayuu u baahan yahay inaa update aad dhahdid waay. Microsoft, okay, wuxuu u baahan yahay microga SD ga inaa meesha aan geliyo, so saa update aan u dhaho. Sidoo kale waxaa dhankaniti kor marka oo connected to app application haddaa rabtid inaad ku xirtid, marka halkanit ayaa ugu xir kartaa, QR code kanit ayaa scan gareynaysaa. Hadda marka dhanka mobileka ayaa u imaaneynaa. Waxaa inoogu muuqdo waxyaabaha oo shirkadaanit ay leedahay. Waxay ku ogolaanaysaa inaad manage garaysid 10,000 oo coinan iyo in ka badan. Haddaan dhanka midig aan sii taabano, one stop application, buy, swap, grow your asset, kulli waxa waaye hal meel ayaa soo mareysaa. Sidoo kale haddaad sii fiirin live market price, wuxuu ku tusinaa coinanka pricekiisa oo weliba live ah. Start ayaa leedahay, kadib complete ayaa leedahay, shuruudaha ayaa ogolaanaysaa. Kadib maxaa waaye connect waxaa dhahaysaa to avoid us from phishing site, please ensure download only from the App Store. Okay, applicationka App Store kala soo deg ayuuna dhahay. Hadda marka waxaan sameynaynaa cold wallet, connect your Ellipal Ellipal cold wallet ayaa dhehenaa, meesha ku dhufaneynaa. Wuxuu leeyahay keerta marka Titanka miya mise S cardiga, midka oo cusub, midka cusub labadaba haystaa, waa isoo direen shirkadda, laakiin hadda midkan ayaa configurationka aan ku sameynaya. So midka koowaad ayaa dooranaa. Kadib waxaa "Prepare your Titan" ayaa leeyahay. Kadib waxaa waaye "Connect Titan" ayaa leeyahay. Hadda marka "Connect Titan" markaa dhaho, allow ayaa dhahaa, kaamirada ayaa u furaa. Waxaa imaanaa marka meesha hadda aan arkeynay oo ahayd connect, intaa ku dhufanaa. Kadib waxaa waaye waa scan gareynaa. Hadda marka "I understand" aan leeyahay ku sameynayaa. Okay, hadda waxaa waaye marka "Connect successful" ayuu dhahay. Sidoo kale waxaa waaye walletkeyga ayaan ku xiray. Very easy waaye runaantii, very simple waaye. Kaag wax eh maaha. Feedback ayaa siineynaa, 5 of 10 ayaa siineynaa. Kadib waxaa waaye haddaa rabtid waxaa waaye review ayaa ka bixin kartaa. Hadda ujeedno sida exchange camal ama wallet, Trust Wallet waaye. Coinanka halkanid ayay kaaga muuqanayaan. BTC ga waa kana. Kadib waxaa confirm networkiga kala duwan haddaa rabtid meesha ka bedeli kartaa. Bitcoin haddaa lagu soo diraa, meesha ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa haddaa rabtid waa buy gareyn kartaa, haddaa rabtid receive ayaa dhihi kartaa. Addresska waa kana. Haddii kale amount ayaa sameysan kartaa, waxaa dhihi kartaa $100 ama hal xabo oo isoo diraa leedahay BTC ah. Kadib waxaa confirm ayaa dhehaysaa. Ka marka wuxuu matalaa hal xabo oo coinka Bitcoin ah. Clear amount aa dhehaysaa, halka BTC waxa waaye wuu tirtirmanaa. Haddii haddaa u laabano, wuxuu leeyahay swap BTC haystaa, coin kale hartaa inaad ku bedeshatid, swap ayaa dhihi kartaa adigoo meel kale aad u marin. BTC ga waa kana, Ethereum ayaa ka dhigan kartaa. Intan waxaa miraha ayaa gelinaysaa, meeqa BTC hartaa inaad swap aad dhahdid. Sidoo kale buy ayuu leeyahay, coinan ayaa iibsan kartaa adigoo applicationka dhexdiisa ku dhex jiro. Sidoo kale waxaa sell ayuu leeyahay oo coinanka ayaa sell gareyn kartaa. Sidoo kale staking ayuu leeyahay oo ah in coinankaaga aad iska sell gareysid. Marka staking, coinanka meel lagu staking gareynayo. Markets haddaad tagtid, wuxuu kutusinaa priceda oo coinanka. Favorite ayaa gashan kartaa, Cardano ama XRP favoritekaaga ayaa ku darsan kartaa sa xogtiisi aad ula socotid. Sidoo kalena XRP waa kana. XRP waxaa favoritekaaga ayaa gashan kartaa saa dhow pricekiisi aad ula socotid. Sidoo kale waxaa market overview, wuxuu kutusinaa coinanka suuqa priceyadood ay marooyin, kuwa distribution lagu sameeyey, kuwa hotska ah ama ugu shidan ayuu ku tusinaa. Dhankan waxaa discovery waaye. Dhankan waxaa ka heli kartaa dAppsyada kala duwan, Uniswap, PancakeSwap, applicationada oo decentralized exchange-yada, kuwa dAppsyada ayaa halkan ka heli kartaa. Dhankan waxaa waaye waa profilekaaga. Screenka haddaa aragtid, address book, address weyn ayaa kusoo darsan kartaa. Dhanka assetkan waxaa waaye waa meesha oo coinanka. Sidoo kalena buy ayaa dhihi kartaa, waxa waaye coinanka ayaa ku buy gareyn kartaa. Sidoo kalena kaar bangigaaga adigoo adeegsanayo. Sidoo kale waxaa meeshan kor scan ayuu leeyahay. Haddaa rabto waxayna scan gareysaa, meel kale lacag u dirtid, waxaa scan gareynaysaa. Sidoo kale waxaa waaye dhankaas fariimahaaga ayaa kaaga soo dhacayo. Wuxuu support gareeyaa NFT. Halkaan hadaa ku dhahan, waxaa waaye NFT ayuu ku siinaa. Tusaalaan hadda NFT, Ellipal NFT ayaa meesha ku jiro. Sidoo kale waxaa waaye coinankaaga waa sell gareyn kartaa. Sidoo kale waxaa waaye dhankaan wuxuu ku tusinaa lacagahaaga kugu jirto. Sidoo kale waxaa waaye filter ayaa ku sameyn kartaa, iga qariyaa leedahay balancigeyga, wixii intaas ka yar, wixii intaas ka badan. Calaamad plus waxa waaye markaa waxaad scan gareynaysid. Dhankaan waxaa markaa waxaad search gareynaysid. Lacagtaada dhankaan kor ayuu kaaga muuqanaa. Meesha 00 ah lacag kuma jirto. Haddaa rabto akhrin kartaa, calaamadaas oo indhaha camal ayaa ku dhufanaysaa, wuu qarsoomaa. Kor waxaa waaye shirkadda Elliptical waaye. Sidoo kale cold wallet waaye, maaha hot wallet. Sidoo kalena lacagtaada kugu jirto intaa ka arki kartaa, coinankaaga percentage ahaan, assetskaaga wixii kugu jiro dhan halkaaneti ayay kaaga soo muuqanayaan. Marka mar walba hadhow waxa waaye kana u baahanaysa saa u scan garaysid. Kadibna waxa waaye lacagtaada ayaad diri kartaa oo lagu soo diri karaa, wax walbo ayaad sameyn kartaa. Sidoo kalena hadhow haddaa u baahatid in oo aad sameysid update, kaliya waxa waaye geedkan ayaa gelinaysaa, computerka ayaad la tegaysaa. Kadib waxa waaye geedkan ayaa gelinaysaa dhankaan, dhankan computerka SSD ganiti ayaa gelinaysaa dhanka oo hoos meeshaaniti waxaa gelinaysaa dhankaniti, intaa gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye update ayaa dhehaysaa. So markaas geedkan waxaa waaye automatic camal u qabsanaa. Sidoo kale waxaa af ayuu leeyahay oo uu haynayo. Dhanka gadaal hadda fiirin, interesting waaye, wuxuu leeyahay meel oo dhigmayo, sonaas camal ayaa u dhigi kartaa. Waxa waaye mobile camal ayuu u istaagaa. Marka amazing waaye hardware walletkaniti. Sidoo kale waxaa waaye applicationka wuxuu ku shaqeynaa computerka, mobileka ayuu ku shaqeynaa. Sidoo kale dhanka safetygiisa waxa waaye aad ayuu u sareeyaa. Bluetooth xasid maaha, waa air gap ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale anti tamper waaye, supply chain attack xataa wuu ka hor Tagaa. Ilaa hadda waxay support gareeyaan 40 blockchain iyo in ka badan. Coin walba support gareynayo. Blockchainkiis xoogo limited camal waaye, laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa in blockchain kale ay kusoo daraan. Sidoo kalena waxyaabaha oo uu ku xun yahay waxaa kamid ah fully open source maaha codekiisi. Waxyaaba qaarkood waxaa jirto oo closed ah. Marka aniga waxaa big fan dhanka open sourcega, marka ciladaas uu leeyahay. Inta kale waxaa waaye shaashadiisi, shaashada amazing ah waaye, high quality waaye, meel laga dumi, meel laga daarayo uu leeyahay. Sidoo kale waxaa waaye wax walba uu wataa, chargingka uu wataa, cableka uu wataa, SSD card ay ku siinayaan. Marka way kaa dhisayaan. Shaashadiisana wuu weyn yahay, sida mobilka camal waaye, 4.4 inch camal waaye shaashada. Sidoo kalena waxaa waaye waa wax oo faqam ah ama haddii kale luxury camal ah, waa mobile adigo haysta camal oo malaynaysaa, gacanteeda ayuu la eg yahay hardware walletkan. Marka aad ayaa ugu hel run ahaantii. Saasna kaa maaha qofka easy, qof beginner xataa waxa waaye uu fudud yahay in uu isticmaalo hardware walletkaniti. Hadda marka waxaan isla fiirinaynaa shirkadaniti pricekiisii inta uu yahay. Haddaan fiirino marka website-kood aan tagno, Ellipal, haddaan fiirino, waxaa ka arkanaa marka shirkadda waa kana, shirkadaniti waaye. Waxaan fiirinaynaa marka hardware walletkaniti qiimihiisi inta uu la eg yahay. Noocyo kala duwan ayay leeyihiin. Nooca hadda aniga aan isticmaalayay waxaa la yirahdaa Ellipal Titan 2.0 cold wallet ayaa la yirahdaa. Waxa waaye waa hardware wallet oo dhammaystiran. Midkaniti iyo kuwaasiti ayaa la socdo. Sidoo kale waxaa air gapped waaye, waa scan gareynaysaa si aad u isticmaashid. Ka marka waxa waaye 248, €250 ayuu ahaa jiray. Hadda waxaa laga dhigay 219. Waa midka hadda oo aniga aan haysto. Sidoo kalena si loo joogo hadda waxa waaye waxay kuusoo dirayaan bahal oo spin lagu sameynayo. Waxaa laga yaabaa discount kale inaad sii heshid. Marka midkan waxaa $219 waaye. Backup ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay seed phrase protection ayuu leeyahay oo kaa caawinayo. Sidoo kalena waxaa waaye Titan iyo midkan steel waaye, $200 ee waaye. Hore 229 ayuu ahaa jiray. Midkan waxaa waaye hardware walletka keligiisa, saa ujeeda, waxaa keligiis waaye. Meeqa waaye? 269 ama $270 waaye. Clean signing, xataa markaad saxiixaysid waxaa waaye wuxuu ku tusinaa waxaad saxiixaysid, clean waaye. Dhanka kalena waxaa ultimate protection. Midkan waxaa waaye seedka ayaa la socdo oo ah midka hadda oo aniga oo liisoo diray, midkanito waaye. Wuu wataa. Waxa waaye isigana $200 ee waaye. Midka all in one ka ah midkanit waaye. Haddaa rabtid waxaa waaye saddex shay ayaa ku imaado, midkanit iyo kan iyo kan iyo sidoo kalena seedka ayaa ku imaado. Wuxuu shaqeeyaa marka clean signing waaye. Kuwa qaarkood ma laha. Markaad oo smart contract aad saxiixaysid, ma ogtid marka waxaad saxiixaysid, laakiin kuwaniti clear waaye, waa arkaysaa waxaad saxiixaysid. MetaMask wuu ku shaqeeyaa, touch screen waaye, iOS iyo Android labadaba buu ku shaqeeyaa. 10,000 coin in ka badan ayuu shaqeynaa. Auto self destruct waaye, offline upgrade ayaa ku sameyn kartaa. Sidoo kale EL 5+ ayuu wataa. Air gapped waaye, waxaa la scan gareynaya 100% offline waaye, wifi iyo Bluetooth iyo waxaaseed maaha. 4 inch large waaye screenka. Ultimate coin storage waaye, ilaa iyo wuxuu store gareyn kartaa shan seed phrase. Sidoo kale user friendly waaye, aad ayuu u fudud yahay. Sidoo kale touch screen clear, social transaction offline, waxaa sii xoos waxaas dhan ayuu kutusaa. Sidoo kale pin ayuu leeyahay, passphrase protection ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa crypto security bundle for every need, bundle dhan ayaa helaysaa oo waxa walbo aad u baahan tahay. Midkan muuqaal gaar ayaa idinkaga soo sameyn doonaa saaad u barateen adinkan sida loo isticmaalo. Application ayuu leeyahay, 40 blockchain ka badan, 50 lacag stable coin ah, ilaa iyo 10,000 oo coinan ah ayay leeyihiin coinanka ay support gareeyaan. Halkan inta ayaa ka arki kartaa list dhan waayo oo lagu talgalay saa u aragtid coinanka ay support gareeyaan. Sidoo kalena hadaa hoos ugu sii degno, waxyaabaha ay ku fiican yihiin arki karnaa, boxiisa uu kugu imaado, su-aalooyin haddaa ka qabtid dadka iyo reviewga ay ka bixinayaan. Marka hadda intaasi productyaal ayay leeyihiin, waa kuwaan. Midkaan waxa waaye Ellipal X card, asigana gooni aa u dalban karta, hardware wallet waaye. Ellipal Titanka gooni waaye kana. Ellipal Titan Mini ayaa jirto iyo productganiti iyo Ellipal Joy offline seed phrase generator waaye oo ku sameynayo. All product hadaa dhahno, waxaan arkanaa productyaasha dhan. Midkan waxa waaye 119, waxa waaye marka waa card waaye, NFC camal waaye. Sidoo kale waxaa midkaniti kaarar waaye, laba kaar ah, backup ah.
Midkanit waxaa all in one waaye. Midkanit ayaa hadda aniga isticmaalaya. Sidoo kale linkiga haddaa isticmaashin, discount ayaa helaysiin oo discount ayaa lagugu sameynaa. Sidoo kale midkan waxaa $50 waaye, $60 ayuu jiro, $10 discount ayaa jiro. Sidoo kale linkeyga isticmaal saa discount kale oo heshid. Accessories kale ayay leeyihiin, walletooyin ayay leeyihiin. Midkanit keliis waxaa waaye already $30 waaye. Midkanit waxaa waaye asin $30 waaye. View all haddaa dhahno, kuwa kalena way sii jiraan. Marka way badan yihiin. Sidoo kale wuxuu leeyahay midkaniti quful ayuu leeyahay oo Noble for free shipping promotion, $10 waaye. Tusaale camal hardware walletkaniti meel quful ayuu leeyahay labada dhinac, kanaa gelinaysaa oo ku xiraysaa, number aa u sameysanaysaa. Marka waa wallet, hardware wallet oo dhammaystiran waaye Ellipal. Runaantii aad ayaa ula dhacay siduu u sameysan yahay, designkiisii iyo user friendly ayuu yahay. Marka linkiisna hoos ayaa idin soo dhigi doonaa, ra'yigeyga oo fasiixe waaye. Sidoo kalena muuqaalkaniti lacag kuma qaadanin in aan muuqaalkaniti aan soo duubo, laakiin productiga shirkadda ayaa iisoo dirto, si free ah lagu soo diraa. Anigana waxaa review ayaa ka bixinaa. Basically ra'yigeyga si daacadnimo ah oo waxaan aan ka arkay keliya ayaa sheegaa, si independent ah waaye reviewga aan ku sameynayo. Marka shirkaddanita cajiib waaye. Down trending ama waxyaabaha ku xun tahayna waa soo sheegay. Marka haddaa xiiseynaysid hardware walletkaaga ama rabtid lacagtaada inaa oo hardware wallet aa ku geysatid, hardware walletkaniti waa mid aada u fiican.